Garoonka kubadda cagta ee Cabdille Stadium ayaa waxaa martigelin doonaa kulankii afraad horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha, iyadoo bishii koowaad kowdeedii laga bilaabay garoonka kubadda cagta ee Cabdille Stadium, waxaana dhacay ciyaaro xiiso badan, iyagoo kooxo badan ay ku kala baxeen kulamadii ugu horeeyeyba. Haddaba maanta waxaa wada ciyaari doonaa kulanka koowaad kooxaha kubadda cagta ee DP World Berbera iyo sidoo kale Maaliyadda Burco. Kulankan oo isha weyn lagu hayo, maadaama gobolka Togdheer ee Burco maalintii shalay ahayd kooxihii ka socday guud ahaanba laga badiyey, iyagoo ay ka badiyeen kooxihii ka socday gobolka Saaxil. Maantana waxaa wada ciyaari doona mar kale kooxaha ka socda gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, kuwaas oo ah kooxaha kubadda cagta DP World Berbera iyo sidoo kale Maaliyadda Burco. Sidoo kale kulanka labaad waxaa wada ciyaari doona ciyaar aad u xamaasad badan, kuwaas ay dhex mari doonaan laba gobol oo in badan ku xifaaltama kubadda cagta Somaliland, kuwaas oo ah gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Togdheer, kuwaasay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan Togdheer iyo sidoo kale Goodir Gabiley. Haddaba kulanka ayaa isha si weyn lagu hayaa, iyadoo gobollada Togdheer iyo Gabiley ay yihiin laba gobol oo si weyn ugu xifaaltama kubadda cagta iyo sidoo kale horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha. Haddaba maanta kulamada maanta ayaa guuleysan doona gobollada Togdheer iyo sidoo kale Burco iyo sidoo kale Saaxil iyo Togdheer.